Wasiirada dowlad goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya, marti sharafka, hay'adaha caalamiga ah, aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa maanta in aad nagala soo qayb gashaan xafladdan daahfurka ah ee ku saabsan siyaasadda qaran ee maareynta musiibooyinka. Waxaa xaggan nala jooga kusimaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, xildhibaan mudane Cilmi Cumar Caynsane, iyo wasiiro macnaha badan oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka waxaan jeclaan lahaa in aan ugu mahad celiyo ka qaybgalkan keliya maaha, laakiin la socodka iyo heerarka kala duwan ee soo martay siyaasadda qaran ee maareynta musiibooyinka oo maantana aan aada u dahfuri karno. Sida aad la socotaan, siyaasaddan waxay ka kooban tahay ilaa iyo dhowr qaybood. Qaybahaas oo ka mid ah marka hore ka hortagga musiibada ama musiibooyinka, yareynta khataraha ama musiibooyinka, u diyaargarowga khataraha ama aafooyinka, wax ka qabashada iyo soo kabshashada. Qof walbaba hadda waxaan rajaynayaa micnaha kursiga uu fadhiyo waxaad ka arki kartaan siyaasaddii oo qoran oo qaybaha hadda aniga aan ka hadlaya ka kooban, macnaha jadwalka maanta aan ku socon doono hadduu Ilaah yiraahdo, iyo macluumaad kale oo yacni tix raacaya macnaha maanta meesha aan joogno siyaasadda qaran.